Inkastoo aan ka xumahay go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare, haddana waxaa jira awoodo u oggolaanaya madaxweynuhu inuu meel mariyo cashuuraad dheeriyana soo rogi karo marka uu u boqo amniga qaranka dalka Maraykanka. Waxaana jira qodobo badan oo i oggolaanaya inay cashuurahaasu sii socdaan.
To impose tariffs and might justify most, if not all, of the tariffs.
Waxaan si buuxda u amrayaa haatanna dhaqan gelaya gebi ahaanba cashuuraadka 232 iyo 301 oo iyagu ahaa kuwa dastuurkeennuba hore inoogu oggolaaday. Sidoo kale 10% cashuuraad dheeriya ayaan duldhigay gebi ahaanba dalalka adduunka ee wuxu soo dhoofiyey dalkeenna. Jimcadii lasoo dhaafay, maxkamadda sare ee dalka Maraykanku waxay sharci darro ku tilmaantay, gebi ahaanbana meesha ka saartay cashuurihii dheeraadka ahaa ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dabada ka waday tan iyo intii uu dalka dib u qabsaday, gaar ahaan cashuuraadka uu sheegay inay ahaayeen kuwo uu ku ilaalinayay amniga qaranka dalka Maraykanka. Barnaamijkeenan diblomaasina waxaynu ku dul istaagaynaa kagana jawaabaynaa waxa uu noqonayo cawaaqibka uu madaxweyne Donald Trump kala kulmayo haddiiba uu baalmaro go'aanka maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Maxayse uga dhigan tahay dhaqaalaha dalka Maraykanka go'aankan maxkamadeedii? Mase laga yaabaa madaxweyne Donald Trump inuu u celiyo cashuuraadkii dheeraadka ee uu ka qaadi jiray dalalka iyo weliba shirkadaha dalka Maraykanka ee waaweyn? Kusoo dhowaada barnaamijka.